Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalo lagu reeqmay oo maanta mar kale ka dhacay Laascaanood ee gobolka Sool iyo ciidankii Muuse Biixi oo cashar culus loo dhigay. Haddaba sidee waxay uga dhaceen aagga Gooja Cadde oo maanta la isku fara saaray xilli ciidankii ugu badnaa lasoo dhoobay halkaasi? Gudoomiye Cali Jeyte oo maanta si layaab leh ugu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha maamulka cusub ee Hiiraan State ee Soomaaliya oo ka naxday tallaabada ay qaaday beesha Xawaadle. Xogihii ugu dambeeyey xiisada Beledweyne oo kasii dartay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo wada abaabul culus oo uu kula wareegayo gacan ku haynta gobolka Gedo iyo beesha Mareexaan oo gashay heegan culus una diyaargarowday dagaal isdifaacid ah iyo falcelin xoogan oo ka dhalatay go-aan la yaab leh oo ay maxkamadda ciidanka ku riday askar ka tirsaneyd ciidanka taraafikada iyo gudoomiye Shuute oo qaatay go-aan lama filaan ah. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay daawada, subscribe tahay ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Aynu ku bilowna wararkeena. Daawadayaal, dagaalo lagu riiqmay ayaa maalinkii labaad oo xiriir ah waxay ka soconayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ku dagaalamayaan ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka waday aagga Gooja Cadde iyo sidoo kale fariisimo ay ku lahaayeen halkaasi. Wararka maanta la helaya ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu ahaa mid aad u culus, islamarkaana gacmaha la iskula tegay, taas oo keentay in dagaalka khasaare xoogan uu keeno, islamarkaana ciidamo fara badan oo ka tirsanaa kuwa Muuse Biixi ay ka cararaan aagagii ay markii hore dagaaladu kaga jireen. Waana tan keentay in markaasi ciidanka SSC ay u fududaato in ay iyagu iska caabin xoogan ka sameeyaan aagagii lagu dagaalamay. Wararku waxay sheegayaan in dagaalka ay barbar socdeen duqeyn xoog leh oo ay markaasi isticmaalayeen ciidamada Somaliland, kuwaas oo iyagu soo ridayay madaafiic aan kala joogsi lahayn, iyagoo ku bartilmaameysanaya goobaha ay weeraradu kaga imaanayaan iyo xitaa mararka qaarkood oo duqeymahaasi ay gaarayeen magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada ayaa waxay tahay mid cakiran sida wararku ay sheegayaan, iyada oo isgaarsiinta iyo sidoo kale korontadana ay daqiiqado ka maqnaayeen siiba saacadihii u dambeeyey. Warar aynu helnay waxay sheegayaan in markaasi madaafiic ay iyaguna rideen ciidanka SSC in ay haleeshay gawaaro la tilmaamay in maalmihii u dambeeyey ay duqeymo kasoo ridayeen ciidanka Somaliland, waxaana la sheegay in markii gawaaridaas ay duqeymaha haleeleen wixii ka dambeeyey ay joogsatay ama istaagtay madaafiicdii ay soo ridayeen ciidanka Somaliland. Duqeyntan waxay sidoo kale saameyn xoogan ku yeelatay goobaha markaasi lagu barto farsamada gacanta, xarun ay leedahay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom la yiraahdo iyo qeybo ka mid ah cisbitaalka guud ee magaaladaasi. Lama xaqiijin karo khasaaraha dhabta ah amaba midka rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, balse dhinacyada ayaa waxaa la sheegayaa in ay markaasi wadaan hub urursi iyo weliba in ciidamo fara badan halkaasi yimaadaan. Muuse Biixi iyo taliyihiisa ciidanka Nuux Taani waxaa lagu warramay in ay ka wada hadleen sidii ciidamo loo geyn lahaa Gooja Cadde, maadaama ay ciidamada halkaasi ku jira ay ku fashilmeen inay iyagu sameeyaan howlgallo guuleysta. Si kastaba, muddooyinkii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood waxay ahayd mid aanan cago badan ku taagnayn, iyada oo Somalilandna ay digniino culus ka soo saareysay ciidamada SSC. Nuux Taani ayaa maalmo ka hor waxa uu meel fagaaro ah ka sheegay in ay joojin doonaan dagaalkaasi qabow, islamarkaana ay sameyn doonaan aada u culculus, kuwaas oo uu sheegay in ay ka sheekeyn doonaan ciidanka SSC. Beesha caalamka ayaa kor kala soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaas, iyada oo il gaar ah ku eegeysa hogaanka sare ee Somaliland, si gaar ah Muuse Biixi oo laga yaabo in cunaqabateyno lagu soo rogo. Wararka kusoo kordha xiisadahaas wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eebbaweyne uu qadaro. Markana aynu fiirina xiisado kale oo ka taagan gobolka Hiiraan. Wararka aynu ka helayno gobolkaas Hiiraan waxay tilmaamayaan in maanta ay kasii dartay xiisada ka taagan magaalada Beledweyne kadib tallaabo uu qaaday guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolkaas, Mudane Cali Jeyte Cismaan. Waxaa lagu soo waramayaa in dhammaanba la xiray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kadib warqad uu xalay soo saaray guddoomiyihii hore ee gobolkaas Cali Jeyte. Mr Jeyte ayaa amray in muddo 4 maalin ah oo ka bilaabmaysa 24-ka bishan in magaalada aysan soo geli karin wax diyaarada ah ilaa iyo inta laga gaarayo 28-ka. Ogolaaday in ay markaasi imaaradaha ciidanka ATMIS kuwa Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kuwa ka shaqeeya arrimaha samafalka. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa maanta weyn kaga naxeeyey Villa Soomaaliya kadib markii uu shaaciyey in uu yahay madaxweynaha Hiiraan State, isagoo dhowaan sheegay in ay dhisan doonaan maamul cusub oo ka madax bannaan kan Hiirshabeelle, federaalkana aanan shaqo ku lahayn, isaga oo sheegay in aayahooda ay ka tashan doonaan haddii ay yihiin dadka reer Hiiraan, balse dadka reer Hiiraan oo idil ma ahane, waa beesha Xawaadle oo keliya. Gudoomiye Cali Jeyte waxa uu sheegay inuu xilkan si kumeel gaar ah doono, balse waxaa dhaqdhaqaaqyo xoogle laga dareemayay iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid a gobolkaas, waxaana beesha Xawaadle ay soo bandhigtay dhoolatus culus oo ay ku muujinayso inay diyaar u tahay in ay difaacdaan Gudoomiye Cali Jeyte oo isagu ahaa ninkii bilaabay kacdoonka hadda lagula dagaalamayo kooxda Shabaab. Cali Jeyte ayaa raadinayay dana gaar ah oo ay ugu horeyso inuu xilka sii joogo iyo sidoo kale arrimo kale oo dhaqaalo la xiriira. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay qorsheynayso in ay diyaariso qorsho ay ku dooneyso in ay markaasi ku faramuroojiso awoodda Cali Jeyte uu ku haysto gobolkaas, iyada oo dooneyso inay kala dhantaasho. Balse Cali Jeyte ayaa taageero xoog leh waxa uu ka helayaa xildhibaanada beeshiisa ee ku jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana midda sida weyn markaasi u saacideysa guddoomiyaha xilka laga qaaday ee Cali Jeyte. Xildhibaano ka tirsan federaalka oo ilaa iyo laba gaaraya ayaa la arkayay iyagoo u qudbeynaya koox macawiisley ah, kuwaas oo la doonayo in ay difaacaan guddoomiye Cali Jeyte. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa lagu waramayaa in uu diyaarinayo ciidamo u badan beesha Mareexaan, kuwaas oo uu doonayo inuu ku qabsado gobolka Gedo oo muddo gacantiisa ka maqan tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu xukunka hayay 2017 ilaa iyo hadda oo 2023 la joogo. Axmed Madoobe ayaa dhowaan magacaabay, sidaad la socotaan, mas-uuliyiin xilalka ka qaban doona gobolka Gedo, balse nasiib darro waa ay ku adkaatay mas-uuliyiintaas inay xitaa ka degaan qeybo ka mida gobolkaasi Gedo. Axmed Madoobe hadda wuxuu doonayaa inuu isticmaalo kaartooyin kale oo ay ugu horeyso in uu abaabulo ciidamo u dhashay gobolkaasi Gedo oo beesha Mareexaan ah si ay isugu riiqmaan labada dhinac oo hal qabiilkaasi kasoo wada jeeda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska hay-adda NISA ee markaasi Mahad Salaad maamulo, ayaana arrinkan si Axmed Madoobe kadib markii Axmed Madoobe la ogaaday inuu si toosa isugu dhiibay Villa Soomaaliya, islamarkaana uu u ballan qaaday inuu la shaqeyn doono, balse uu ku xiray shuruud ah in ay gobolka Gedo gacantiisa soo geliyaan. Lama oga sida ay yeeli doonaan siyaasiyiinta ku sugan gobolkaas, balse waxaa muddooyinkii dambe Gedo ka soconayay dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay wadaan ciidankii halkaasi Farmaajo uu horey u geeyey ee ciidamo kale oo qaab qabiil u abaabulan, kuwaas oo doonayo inay iska difaacaan Axmed Madoobe oo ay sheegeen in aysan diyaar u ahayn in ay markaasi iyagu la shaqeeyaan. Axmed Madoobe ayaana doonayaa mar uun inuu gacanta ku dhigo gobolka Gedo, maadaama inta badan lagu xanto in uusan Kismaayo soo dhaafi karin. Ugu dambeyntiina, falcelin xoogan ayaa ka dhalatay xukunno ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ku riday laba askari oo faafiyey muuqaal si weyn u qabsaday baraha bulshada, kaas oo ku saabsanaa jirdil loo geystay wiil dhalinyaro ahaa oo weliba qabay baahiyaha gaarka. Muuqaalkaasi ayaa laga dheehan karayay askar jirdil ka baxsan bini-aadinimada u geysanaysa askari horey oo baahiyaha gaarka qabay oo adeeg u doontay xarunta taraafikada ee magaalada Muqdisho. Xukunka labada askari ee faafiyey muuqaaladaas ayaa qeyb ka ahaa xukunno ay maantay maxkamadda ciidanka ku riday askar lagu helay falka jirdilka ee ka dhacay xarunta taraafikada ee Muqdisho, waxaana lagu xukumay labadaasi shaqsi min 2 sano oo markaasi xabsi ciidan ah, halka sarkaalkii dilka arxaandarada ah u geysanayeyna ninka baahiyaha gaarka qabay isagana lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeeraya wararkeenii xaaladda waddanka ee nabadi.